Tun dhalinyaro shacab ee ummadda Soomaaliyeed kumid eh, wiilal iyo gabdho eh, may baa ku horjeennay Yahuudda iibkumada Soomaaliya aqoonsatay. Allacnatu ala alkaadibiina leeri Yahuud waa loo aqoonsado muslim.
Walaalayna reer Falastiin gargaaray hayn, walaalay hayn, garab waaye. Dhulkaas dhul Falastiin le waaye, dhul Yahuud ma may baba lahaa. Yacni Soomaali meel walba siroogda iska soo baxa, hal taageeroy dowladnimada, midnimada hal taageeroy. Bismillaahi araxmaan araxiim. Oo ku bartamaan may bana nusukooyay 26 December walaagii oo may la raay ii sheegan oo xaarantahayay oo may la raay ii sheegan Netanyahu oo ka salay inta dhulkumad ah, deegaan kumid ah Soomaali intuu si aqoonsadii dowlad walaagasaytina ma socdaas. Shacabka Soomaaliyeed injeeda oo dal dibad la fiirsadaay meel walba iyo rogaan ma ka horjeedana walaagasaytina ka horjeedan 26 December walaay dhiyan dhulku Soomaaliya le gaali muslim haweerare walaa ka qaado waayeen walna ma ka qaado. Lanki Israa'iil ama Yahuud Ilaahay ba sheegay dadkii ku xun oo ibni aadan la abuur waayo waaye Israa'iil waaye. Adduunyan walma ka'e, aakhiran walma ka'e. Qofki ictiraaf in weydiisay ama qofki Yahuud insaadi kaasayti may bay lahaa kuwaantow may la raay in sheegan meelo dowladnimo ma koo jar walada koo jarta male. Madax banaana haddii aad fadaas, madax banaanaha iyo midnimo haddii fadaas, Muqdisho kooyaalan, Muqdisho kooyo kor, Muqdisho walwalba lakadeeri kor. Yahuud no may balana walaalaheena reer Falastiin eed iyadan ku xugno qayb ka mid ah Soomaaliya. Haddii dhawaaqaas isinka dheegdeg mayb waa ii sheegaan Soomaaliwiin ma raacsan walaagaasaytina mu socdaas. Israa'iil yaaba 100 qarn, 200 qarn, 300 qarn dowladnimo weydiyayti yaaba lin oqoonsanayn adduunye aakhir bay ka oqoonsan Israa'iil iyo Yahuud. Mayb waa ii sheegaan adduunyada waliyo ka emale dool maynoo lana adduunye bay sheegaan inta Israa'iil inku socdaan bajetee Soomaali mayba bajetkee ku socday Falastiin. Walaalahayna reer Falastiin gargaaray hayn, walaalay hayn, garab waaye. Dhulkaas dhul Falastiin le waaye, dhul Yahuud ma may baba lahaa. Yacni Soomaali meel walba siroogda iska soo baxa, hal taageeroy dowladnimada, midnimada hal taageeroy, meel walba wadajirka Soomaalinimada iyo calanka Soomaali hal qadariyay dowladnimada oo dheer. Guul Soomaaliya lana, Soomaali maylatiin guul insha Allah, Soomaali guul lana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa u jeedin intaan dhallinyaro ah, intaan ummad ah, intaan shacab ah, waxaa laiskugu soo baxay qayb ka mid ah Soomaali oo Yahuudda aqoonsatay inay la go'aansay inay la taageerin. Waxaa ka soo horjeednaa tiifigaan u jeedin maanaa kii afka maayt waaye, afka maaytoo bana galada mayba lahaa qiib kumada Somaliland oo Yahuud aqoonsatay inaan ku horjeesagna. Intun dhalinyaro ah, shacab ee ummadda Soomaaliyeed kumid ah, wiilal iyo gabdho ah, may baa ku horjeednay Yahuudda qiib kumida Soomaaliya aqoonsatay. Allacnatu ala alkaadibiina leeri Yahuud waa loo aqoonsado muslim taageerna mae. Ilaahay ba sheegay, aayad Ilaahay ka sheegay. Mayba ummadda Soomaaliyeed ka bishaariyana sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada golaha shacabka sheegan saan ku horjeesan ununaan ku horjeesana dhallinyaradan iyo shacabkan iyo gabdhahan iyo Soomaali alun waa ku dhexay, Soomaali alun waa ku dhexay. Kii alinku un taageerna, kii alinku un taageernayn, kii alinku kumada haysan inshaa mana Ilaahay gub. Kii Yahuudda diintiya taageeri Ilaahay may balaa inshaa mana ummadda Soomaaliya ku dhex saar. May basinka bishaarayaane antun dhalinyare Soomaali eh, shacab eh, gabdhe eh, magaalada Muqdisho iskaga binaan baan u jeedin Yahuudda iibkumada Soomaaliya taageertoy. Soomaalina waa mid, Soomaalina waa mid.